Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Mawhiba Production. Qofka idin la hadlay waa anigoo Cabdisalaana. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sawirkan ayaan maanta qurxinaynaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad noo soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like noo saarto. Aad baad u mahadsantahay, waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkani gaaro dad kaloo aanan hadda gaarin. Fadlan muuqaalka like noo saar, channelka subscribe noo saar, aad baad u mahadsantahay. Aan gudagalna muuqaalkana maanta. Marka koowaad waxaan ku dhufanaa Lightroom, kadib all photos ayaan ka dooranaa. Sawirkeena aan maanta habeenayno waa sawirka geeska xiga, waan ku dhufanaynaa. Marka koowaad waxaan ka bilaabanaa qaybtan lightka ah, inta badanna qaybtan ayaan ka bilownaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan contrastiga ayaan xoogaa waxaan leenahay -17, highlightka minus baan leeyahay, boqolkiiba waxaan geenayaa ilaa 59. Shadow waa furaya, ilaa waxaan geenayaa ilaa 59. Whiteka isna xoogaa waa dhimayaa ilaa 30, blackgana wax yar baa celinaya ilaa 13. Okay, markaan intaas sameyno kadib waxaan sameynaa qaybta waxaan u gudbaynaa kalarada. Kadib qaybtan vibrance-ka ayaa waxaan geenaynaa ilaa iyo 53. Qaybtan uma baahnin. Qaybtan kale timbina waxaan geenaynaa ilaa iyo 17. Okay, marka intaas sameyno kadib waxaan u gudbaynaa qaybta sare ee kalarada. Marka sideedda kalar qaybna waa wejiga, qaybna waa dharka, qaybna waa backgroundiga. Marka sida aan rabno labadan qayb hore waxay quseysaa waa wejiga wey. Hadda saa haddaa yiraahdo furaha waa aragtaa saturationkii bishimaha dhan waa caddaan buu noqonayaa. Labadan qayb dharkana xoogaa wuu soo geliyaa, laakiin badanaa waa wixiiba guduud ah wey. Wejiga xoogaa way qusay qaybtan. Luminansiga ifka ayaa xoogaa waxaa ku daranaa ilaa iyo 13. Qaybtan labaad haddaan u gudubno, qaybta hadda waa wejiga toos ah wey. Hadda saturation haddaan dhimo waa aragtaa, haddaa plus irahdana waa kaa. Marka qaybta saturationka waxba ilaa waxaan geenayaa ilaa iyo 5, hue-gana minus baa leeyahay. Hadda hue-ga dhinaca casaan baa kaga jira, dhinacan casaan baa kaga jira, dhinacana jaala kaga jira. Hadda jaalaha hadda casaanka haddaa geysid wejiga oo dhan wuxuu noqonayaa casaan, jaalaha haddaa geyna wejiga oo dhan wuxuu noqonayaa nooca wey. Marka minus waxaan leeyahay -1. Okay, luminancegana waxaa ku daraya ilaa waxaan geenayaa ifka wejiga soo caddaan u noqdo ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 10. Okay, qaybtan saddexaad waa backgroundiga khususaa. Waxaan sameynaynaa qaybtan saddexaad saturation minus baan leenahay 100%, sidoo kale hue-ga minus baan leenahay. Qaybta cagaarka ayadana sidoo kale saturation minus, hue-gana minus. Okay, maxaa inoo saaray qaybtan buluuga ah? Saturationka minus baan leenahay, hue-gana plus baan leenahay 100%. Qaybtan buluuga waxaan sameynaynaa saturationka minus baan leenahay. Hadduu aragtaa shaarka buluug ku jiro wuu ka baxayaa, wax walba buluug sawir ku jiro wuu ka baxayaa. Minus markaan idhaahdo shaarka si uu xoogaa usoo baxo, maadaama hadda shaarka uu buluugiina ka baxay cadaankiina uu xoogaha ka yara maqan yahay, marka waxaa sameynaya luminansiga furaya, xoogaa ifka shaarka wuu soo baxayaa ilaa iyo 40. Okay, kadib labada qayb hadda uma baahni. Qaybtan waxaan sameynayaa xoogaa saturationka wax yar ku darayaa ilaa iyo 25, qaybtanna sidoo kale. Okay, dhan baan leeyahay. Marka waxaan usii gudbayaa qaybta saddexda goobaabin isdul saaran, waa qaybta kalarada, muhiim wey qaybta inaad fahantid. Marka waxaan sameynayaa qaybtan shadowga ayaa xoogaa soo kaxeynaya ilaa 200 waxaa geenayaa 36. Okay, saturationkana ilaa iyo 30 ilaa 38. Okay, qaybtan kadib waxaan furayaa Qaybtan balanceiga ay ku qoran tahay. Kadib qaybtaas u gudbayaa, sidii oo kale aan sameynayaa. Saturationka ilaa waxaan geenayaa 228, waa okay. Hue-ga ayaa qaybta hue, qaybta saturationkana ilaa waxaan geenayaa ilaa iyo 30, ilaa 30 iyo ilaa 27. Okay wey, ilaa 27 waa okay. Okay, markaan intaas sameeyo waan kasoo baxayaa, done baan leeyahay. Kadib waxaan u gudbayaa qaybtan profileka ah, colorada ay ku diyaarsan yihiin baan qaybta markaa ku dhufto. Kadib waxaan ka dooranayaa colorka uu lambarkiisu yahay 04, colorka ayaan kasii dooranayaa. Okay, markaan sidaa iraahdo, colorka markaa doorto, marka minus baan leeyahay xoogaha. Minus waxaan leeyahay minus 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 30 iyo ilaa 46. Okay wey, intaas sidaan filay intaa waa okay. Kadib done baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa, markaan eegno sawirka marka hore sidaa iyo hadda sidan. Okay, kadib waxaan ku dhufanayaa qaybtan clarity-ga, xoogaa ku darayaa wax yar ilaa 12, dehaze-ka sidoo kale. Okay, qaybtan price kuma baahni, texture ilaa 4 baan geenayaa. Okay, kadib qaybtan sharpeningka xoogaa furayaa, ilaa waxaan ka dhigayaa si sawirka xoogaa usoo muuqdo ilaa 16 keliya. Noise reductionka wixii shucaca sawirkeena ku jira wuu naga saarayaa, color noise reductionkana sidoo kale. Okay, hadda sawirkeena marka sidaasuu ku dhan yahay. Markaan isla eegno, marka hore sidaasuu ahaa, dabadeedna waxaan ka dhignay sidan. Okay, sawirkeenan xoogaa waxaa moodaa inuu qalad yar ku jiro. Mar qaladka waxaa keenaya waa qaybtaasa ku laabanaa. Qaybtan koowaad baa handaaya, waxaan geenay ilaa 7, ilaa +17. Marka minus baan rabay xoogaa inaan ka dhigo, marka xoogaa dib baan usoo celinaya. Marka hore markaa sidaasuu ahaa, colorkii oo dhan baa naga lumay. Had minus baan leeyahay, marka -1 xitaa waa okay. Haddaanan minus dhihin xitaa waa okay, sawirka wuu iskeenayaa.